Saafafka ay soo qaadanayaan kooxaha iyagu ay wataan, haddii laga ururiyo laga qaado, ciidanka in lagu caayo maaha, waa laga ururinaya waana laga qaadaya. Hadday dee faraha la soo galaan ciidamada, sidaas baad sheegaysaa, dee wax ka waaweyn baa lala dhacaya. Dhalinyarta noocaasee aflagaadada geysa ciidamada qaranka waxaan leeyahay ka waantooba oo waxaasi wax iskula hadha. Sidoo kale hadday ka waantoobi waayaan, ciidamada laamaha amnigu waxay shaqadooda ka gudanayaan wixii waxaa foosha xun la samaynaya. Marka horeba waxa weeyaan iyagu qolada mucaaradkii madaxweynaha dee may aqoonsanayn.
Odayaal, waxaa halkan igula sugan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Urad Mooge oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Siyaasi, telefishinka Som News kusoo dhow. Marka hore, bal xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland maanta waan ku jirno 13-ka bisha Noofembar, wadahadallo la filayey, xogihii ugu dambeeyey maxaad siin kartaa? Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye iyo telefishinka Som News iyo kamarad maanka iyo dhammaanba khayaarta telefishinkaba aad baan idin salaamayaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa 13-kii Noofembar, waa maalin weyn, waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay sanadkii 2017-kii. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, guulo waaweyn buu madaxweynuhu shantii sano qaranka ku hagay. Waxaa ka mid ahaa guulihii waaweynaa waddadii weyneyd ee Berbera Corridor oo si fiican iyadana meel fiican maraysa, waxqabado kala duwan oo xagga biyaha ah, ballayo waaweyn, biyo xidheenno iyo waxa weeyaan mashaariic aad u waaweyn oo dadku manaafacsadeen buu madaxweynuhu qabtay. Wuxuu qabtay madaxweynuhu shantii sano difcado fara badan oo ciidamada qaranka oo kala duwan. Sidoo kale wuxuu qabtay dhalinyartii reer Somaliland ee bilaa camalka ahayd oo uu sameeyey shaqo qaran, ti oo aan cidnaba qabiilna lagu geynayn, reerna lagu geynayn, suldaanna geynaynin, yuu si toosa qofku CV-giisa u xereysanaya, si fiican oo nabadgelyana u helayaa, laba walaalaa wada heli kara. Waa mashaariicda waaweyn ee madaxweynaha lagu xasuusanayo. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu wax ka bedelay nidaamkeenii dowladnimo oo sistamkii dowladda iyo uu aad iyo aad kala dambeyn iyo nidaam iyo baawarkii dowladnimo shaqaynaya. Taasi waa waxqabadadii madaxweynaha. Inta haddaan kaga tagno, waxaan maalmahan maqlaynay miidiyaha dhalinyaro ka tirsan xisbiga Waddani oo nabadgelye xumo ku baaqaysa, halkii ay ahayd maadaama ay cod doonayaan inay nabadgelyada mar walba la isberber taagaan. Waayo, maxaa lagu codayn karaa? Nabadgelyo. Nabadgelyo xumo laguma codayn karo. Waxaa lagu codaynayaa nabadgelyada. Waxay u dan tahay qofka weyn, waxay u dan tahay qofka yar, waxay u dan tahay ardayda, waxay u dan tahay xisbiyada, waxay u dan tahay dowladda dhammaan. Nabadgelyada cid ka maari karna taaba ma jirto. Aad iyo aad baan uga xumahay nin sheeganayay shalay oo halkan fadhiyey oo wararka aan ka arkayey oo xogayihii arrimaha gudahaan ahay lahaa ee xisbiga, haddana ka hadlayay nabadgelyo xumo. Ninkaasi wuxuu dhaliilayay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan wuxuu sii dhaliilayay ciidanka booliska. Wuxuu kaluu dhaliilayey jananka booliska oo uu lahaa xilka ka qaad, sidii wuxuu isagu xukumo oo uu madaxweynihii qaranka yahay, oo kaana ka qaad kaana ka qaad lahaa. Waxaasi wax qabta madaxweynaha iyo ciidamada toona maaha. Nimanka noocaasi caadaystay ciidamada caydooda ee maalin walba halkan ku caaya ciidamada qaranka, waan ka raali gelinaya, xaalna waan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ciidamada nabadgelyadu ama ciidanka boolisku ma gayaan in la caayo oo la dhaleeceeyo. Saafafka ay soo qaadanayaan kooxaha iyagu ay wataan, haddii laga ururiyo laga qaado, ciidanka in lagu caayo maaha, waa laga ururinaya waana laga qaadaya. Hadday dee faraha la soo galaan ciidamada, sidaas baad sheegaysaa, dee wax ka waaweyn baa lala dhacaya. Qof sideedaba ciidan waxay iskiin gaarsiiyaa nabadgelyada ka shaqeynaya waa adiid. Ciidanku way idman yihiin, taliyahooga kaa marqaataan, shaqay qaranka u hayaan, waxay u idman yihiin nabadgelyada. Nabadgelyada ninkii ugu taga dee waa la qabanaya. Waad og tahay oo haddaan anigu wax sameeyo, adiguna samayso, kaasina sameeyo, ayayna qabanaya, booliskayna qabanaya. Intaa cid waliba ogto, caqligaa sheegaya. Haddaad doonto halkuu jooga ku doonto ka war, haddaan anigu fowdo ururiyo oo aan dee dadka keena ka war, taana waa laga qabanaya. Marka waxaan u sheegayaa ninkaa iyo kuwa lamid ah, weliba gaar ahaan ninkaas in badan ku celceliyay ciidamada, mar walba dhaliil buu soo jeediyey ilaa heer uu gaadhay yani janankii booliska mudane janno gale Maxamed Aadan Saqadhi oo nin wanaagsan oo ciidanka aad iyo aad iyo aad u dhisay oo intii uu joogay ciidankiisu disbliinka iyo nidaamkooga iyo dad kala dambeyn le ah, awaamir wanaagsan oo kala dambeynana u sameeyey, dhalinyaro fara badan dhisay ayuu shalay dhaliil soo jeedinayey. Ciidamo wuxuu kaloo dhaliil u jeedaya taliyayaal saldhigyo haysta oo mas'uuliyiina. Waxaasoo kale waa in laga xishoodo dhalinyarta noocaasee aflagaadada geysa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ka waantooba oo waxaasi wax iskula hadha. Sidoo kale hadday ka waantoobi waayaan, ciidamada laamaha amnigu waxay shaqadooda ka gudanayaan. Wixii waxaa foosha xun la samaynaya ee aflagaadada ciidamada u geysanaya waa in la eedeeyo, xeerlaalintu soo eedeyso oo dembiyada ciidamada ka gelayaan ee beenta iyo saafafka inta iyaga laga ururiyo ay ku sheegayaan ciidamada, waa in dembi lagu ogaayo oo shaqo laga qabta oo waxa weeyaan waxyaabaha noocaas ay ku dhaqmayaan. Taasi waa taa. Nabadgelyada guud ahaan way fiican tahay, wax dhacayaana ma jiraan. Maanta waynagaa joogna nabadgelya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahayna waa inoogu wadayaa. Ninkii marka sanduuqa halkaa la dhiga tartamayuunbaa tartami kara, ninkii iska diidaya ee buuq iyo waxdooyada diidanina dee iska joogo. Marka intaasun baan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Geesta kale, maanta waxaa la filayaa xisbiyada mucaaridka Somaliland oo isbahaysanaya in warbaahinta goordhow ay la hadlaan, mowqifkoogii ugu dambeeyey in ay bulshada u soo bandhigaan. Wararku waxay sheegayaan inay ku dhawaaqi doonaan in xukuumadda guud ahaanba aynay aqoonsanaan doonin, maadaama mudaxilaadkii madaxweynaha la doortay u dhammaaday, labada sane madaxweynaha loo kordhiyeyna aan lagu heshin. Bal adigu seed u aragta?
Marka horeba waxa weeyaan iyagu qolada mucaaradkii madaxweynaha dee may aqoonsanayn. Madaxweynaha way ku taagnayen, ma aqoonsanin, maxay madaxweynuhu nooma waxaa way shubi jireen, waana waxoogii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii la doortay maantay, yacni shantii hore ayuunbaa maanta ku eega labadii sane loo kordhiyey madaxweynaha. Waa sharci, waanu shaqaynaya dowladaha iyo hay'addii iyo hay'adaha dowladda iyo xukuumadda iyo qarankuba uu shaqaynayaa. 2 sano oo mandate ah ayaa madaxweynuhu haystaa. Waxaa doortay oo u kordhiyey muddada markii laga fikiray wakhtiyada doorashadu ay ku dhacaysa iyo nidaamka oo dhan, waxaa u kordhiyey madaxweynaha golaha guurtida, waana ku mahadsan yihiin. Horena waa loo kordhin jiro, waa waxaynu la soo qabsano caadiya. Oo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo madaxweyne ka sii horreeyey Daahir Riyaale iyo Allah yarxame madaxweynihii ka sii horreeyey, intaba waa loo kordhiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka nimankaasi marka horeba madaxweynaha ma aqoonsaninta hayey, maalintii loogu dhawaaqayay bay xataa qaar diideen oo adigii ogaa oo waxbaa codeeyey xabaaliyo wax ka shekeeyeen. Taana tii un bay la mid tahay. Wax alla wax mashaakilah oo dhacaya iyo wax la mida iyo hadday xataa maanta yidhahdaan waxay doonaan, wax dee cidi dhegeysanayso oo sharciga maaha. Waxa sharciga xukuumadda wixii la qaato, doorashooyinka in la galo, ururadii la toortamo, soo la soo kala baxo, saddex xisbi la helo, saddexdaas madaxweynaha u tartama, taasaa sharci ah. Waana wax laga shaqaynayaan beesha caalamka, beel caalam dee beesha caalamka ma dowladday nala xukuntaa? Dal baynu nahay madax bannaan oo dimuqraadiya oo golayaashiisa dhammaystiran yihiin. Inagu waxaynu ka sugnaa waa mucaawinooyin, wax talo ay ku leeyihiin doorashadeenna ma jirto haba yaraatee. Marka u malayn maayo in arrintaa laysku mashquuliyaba. Waxay yidhahdaan iyo waxay carruurtoodu tiraahdo cid midna la dhegeysan maayo, sharcigunbaa la dhegeysanaya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa saddex galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhoweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya.
Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba. Maasha Allah walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay saada. Oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.